Yo guys, kusoo dhawaw channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan ii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Animigan wuxuu ku bilaabanayaa nacayb, laakiin hal go'aan ayaa noloshooda gabi ahaan bedelaya. Dhammaan waxaad la arki doontaa dhacdooyin aadan filaynin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animigeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku
Himari waxay kula talisay Akane inay isku dheelitirto waxbarashada iyo caafimaadkeeda, balse Akane waxba kama gelin jirkeeda, waxa keliya ee ay rabto waa inay gasho kaalinta koowaad. Himari ayaa si kama ah u sheegtay in inkasta oo ay dadaal badan samayso, haddana sida uu mar kale noqon doono ardayga kaalinta koowaad gala. Arrintaas ayaa Akane ka caraysiisay, maadaama ay rumaysan tahay inay maalin uun ka adkaan doonto, xitaa haddii ay wakhti dheer qaadato. Himura ayaa xasuusisay inay dhowaan qalinjabin doonaan, islamarkaana ay doonayso inay jaamacad la mid ah tan sida dhigato. Akane ayaa fikraddaas diiday, iyadoo sheegtay in dadka u qaadan doonaan inay jacayl u hayso. Maalin dambe Sayto wuxuu u yimid si uu Akane ugu keeno sandwichkeedii, balse wuxuu ka helay iyadoo ku huruda miiska ay wax ku baranaysay. Markii uu eegay ayuu ogaaday inay qandho daran qabto, maadaama jirkeedu dhididayay. Wuxuu geeyey sariirta, kadibna maro qoyan ayuu madaxeeda saaray si uu qandhada uga dejiyo. Akane waxay u sheegtay in riyadeeda ugu weyn tan iyo yaraanteedii ay ahayd inay noqoto dhakhtar. Sidaas darteed ma rabto inay caajisto ama dadaalka yarayso. Waxay qiratay in waalidkeed aysan awoodin qarashka jaamacadda caafimaadka, sidaas darteed sababta keliya ee ay u aqbashay guurka Sayko waxay ahayd in ayeeyadeed ballanqaaday inay bixin doonto dhammaan qarashaadka waxbarashadeeda. Sido aad buu ula yaabay arrintaas. Akane waxay sii raacisay in inkasta oo ay si aad ah u barato, haddana aysan weligeed ka adkaan karin isaga, inkastoo uusan si badan u baran. Sida wuxuu ku dejiyey isagoo u sheegay in hibadu ay dadka ku kala duwan tahay. Akane waxay qiratay inay neceb tahay hibadiisa dabiiciga ah ee uu wax walba si fudud u xafido, laakiin islamarkaasna ay aad u qadariso. Hadalkaas ayaa sida ka yaabiyey. Akane markay garatay waxay sheegtay ayay si weyn u xishootay, waxayna ka codsatay inuu iska iloobo, iyadoo ku celcelisay inay weli neceb tahay. Sida mar kale ayuu cabbiray qandhadeeda, balse waxba iskama beddelin. Wuxuu rabay inuu ambalaas waco, laakiin Akane way diiday, iyadoo sheegtay in laga yaabo inuu jiro qof xaaladiisu ka sii daran tahay oo u baahan ambalaaska. Markuu isku dayay inuu waco, taleefankii ma uusan xirmayn. Markaas ayuu go'aansaday inuu isagu qaado. Wuxuu dhabarka ku qaaday Akane isagoo uu orday isbitaalka. Akane aad bay ula yaabtay sida uu ugu dadaalayo badbaadinteeda, mana aysan filayn inuu sidaas u xoog badan yahay. Waxay moodaysay inuu ku jeesjeesi doono riyadeeda ah inay dhakhtar noqoto, balse sida wuxuu u sheegay in qof kasta uu guulaysan karo haddii uu dadaal iyo adkaysi yeesho. Isagoo dib u xusuusanaya maalmihii lasoo dhaafay ayuu is yidhi, inkasta oo lagu khasbay inay isguursadaan, haddana wuxuu hadda rumaysan yahay inay mustaqbal farxad leh wada yeelan doonaan. Nasiib wanaag, xanuunku wuxuu noqday qandho caadi ah, Akanena dhowr maalmood gudahood way bogsatay. Maalin kale sida wuxuu ku hurday sariirtiisa. Akane ayaa u timid si ay u toosiso maadaama uu iskuulka ka daahay. Isagu wuxuu rabay inuu sii seexdo, balse Akane waxay ugu hanjabtay inay ku dhufan doonto digsiga ay ukunta ku shiilaysay. Markii dambe iyadoo ka cabanaysa nadaafad darridiisa iyo inuu waxbarashada oo keliya ku fiican yahay, ayuu ku kaftamay inay hadda isaga qadariso. Hadalkaas ayaa Akane ka xishoodsiiyey, waxayna ku marmarsiyootay inay sababtu ahayd qandhadii. Imtixaan kale ayuu Sayto mar kale kaalinta koowaad galay. Himari ayaa u timid si ay ugu hambaliyeyso. Isagoo kaftamaya ayuu ku yidhi, "I caabud." Laakiin markii ay aad ugu soo dhowaatay ayuu xishooday. Himari waxay u malaysay in isaga sida wiilasha kale uu ku dhacay soo jiidashadeeda. Akane oo meel fog ka daawanaysay ayaa xanaaqday. Markii Himari tagtay ayay u timid sidoo iyadoo caraysan, waxayna ku tidhi inuusan gabdho kale ugu dhowaan karin maadaama uu yahay nin xaas leh. Iyagoo iskuulka u socda ayay Akane ku tidhi inuu istaago. Sida wuxuu mooday inay garaaci doonto, markaas ayuu diiday. Laakiin Akane waxay siisay qadadiisii uu guriga ku soo iloobay. Waxay u malaysay inuu ula kac uga tegay sababtoo ah ma jecla cuntadeeda, balse sida wuxuu ammaanay karinteeda. Ammaantaas ayaa Akane ka farxisay oo ka xishoodsiisay. Waxay uga mahadcelisay, waxayna ku tidhi inuu dhammeeyo cuntada oo dhan, maadaama diyaarinteedu wakhti badan qaadato. Xilligii nasashada markii sida uu furay qadadiisa, Shisay ayaa timid iyadoo ka codsatay inuu wax la wadaago. Wuxuu xusuusiyey inay hore u quraacatay, iyaduna waxay qiratay inay cuntay 3 baaquli oo bariis ah.
Si kastaba ha ahaatee, waxay rabtay inay tijaabiso cunnada ay xaaskiisu karisay. Ardaydii fasalka oo dhan ayaa isugu timid, waxayna ku cadaadiyeen sida inuu oggolaado. Ugu dambayn wuu aqbalay, wuxuuna ku yidhi hal qaado oo keliya ha qaadato.
Laakiin markii uu furay sanduuqa qadada, Himari waxay ogaatay in qadadiisu ay la mid tahay tan Akane. Ardaydii oo dhan waxay bilaabeen inay ka shakiyaan inay is-shukaansanayaan. Akane aad bay u xishootay, waxayna isku dayday inay arrintaas beeniso, balse qof walba wuu ku kaftamay. Intii ay labadoodu isdifaacayeen, Shisei waxay dhammaatay qadadii oo dhan. Sido aad buu ula yaabay maadaama uu oggolaaday hal qaado oo keliya. Shisei waxay qosol ku tiri inay hal mar wada cuntay, sidaas darteedna uu uga mahadceliyo halkii uu ka xanaaqi lahaa.
Shisei waxay tirtirtay dhammaan caddaymaha, sidaas darteed qof walba wuxuu u maleeyey in waxba aysan dhicin, maadaama ardaydii oo dhan ay kuraastoodii ku noqdeen. Sidoo ayaa weydiiyey inay qadadiisa u cuntay si ay dadka uga aamusiiso, balse waxay qiratay inay sidoo kale rabtay inay dhadhamiso cuntada ay Akane karisay.
Shisei waxay ka welwelsanayd in adeerkeed Sido, sidaas darteed waxay weydiisay inuu ku faraxsan yahay gurigiisa cusub. Isagu hadal badan ma uusan oran, wuxuu ugu jawaabay dhoola caddayn iyo inuu si tartiib ah madaxa uga salaaxo. Maalin kale, isagoo iskuulka galaya, Himari ayaa si lama filaan ah uga soo hormartay Sido, taasoo ka nixisay. Waxay rabtay inay xaqiijiso in qadadii uu watay ay runtii Akane diyaarisay. Sido ayaa been u sheegay isagoo yidhi labadooduba waxay iibsadeen cunto barafaysan, frozen food, Akanena ay isaga ka soo minguurisay. Himari waxay si toos ah u weydiisay haddii isaga iyo Akane ay is-shukaansadaan. Sida wuu diiday, taasoo Himari dejisay. Waxay u ballanqaaday inay ka caawin doonto baabiinta wararka xanta ah ee iskuulka ka faafay. Dhanka kale, Shisei waxay meel fog ka daawanaysay sheekadooda. Habeenkii, Akane ayaa si lama filaan ah u qaylisay markii ay aragtay muuqaal yar oo madow oo qolka dhex taagan. Waxay u sheegtay Sido inuu yahay ruux ama jini, balse isagu waxba ma uusan arkin, wuxuuna ku yidhi inay seexato. Akane mar walba way soo toosinaysay. Ugu dambayn Sido ayaa kacay oo weydiiyey waxa ay rabto inuu sameeyo. Isla markaas waxaa dhacay cod yar oo qarsoon, Akanena cabsi darteed ayay ku dhegtay isaga. Sido wuxuu rabay inuu soo baaro meesha codku ka yimid, laakiin Akane waxay ka codsatay inuusan keligeed uga tegin. Markii dambe Sido wuxuu fadhiistay qol kale, Akanena gees ayay iska fadhiisatay iyadoo gariiraysa. Waxay ku adkaysatay in guriga laga guuro sababtoo ah wuxuu leeyahay jinniyo. Sida wuxuu ka codsaday inay keento caddayn sida sawir ama muuqaal, balse Akane way ooysay, iyadoo sheegtay inay halis gelin karto nafteeda haddii ay isku daydo. Waxay buugaagteedii iyo qalabkeedii waxbarasho soo qaadatay si ay isla qolkaas ugu barato. Markii uu weydiiyey sababta, waxay sheegtay inay isaga ilaalinayso haddii ruuxu soo weeraro. Sida wuxuu ku yidhi waxba kuma dhacayaan, balse Akane way diiday inay baxdo, iyadoo ku kaftantay inay qolkaas calaamadaysatay sida bisad duurjoog ah. Waxay daba socotay meel kasta oo uu tago. Xitaa markii uu musqusha galay, albaabka ayay garaacaysay iyadoo ka codsanaysa inuusan xirmin. Markii la gaaray wakhtigii ay qubaysan lahayd, mar kale way cabsatay, waxayna ka codsatay inuu la joogo. Inkastoo uu markii hore diiday, ugu dambayn wuu aqbalay, wuxuuna bannaanka albaabka ka fadhiistay. Daqiiqad kasta Akane waxay weydiinaysay inuu weli joogo. Hal mar markii uusan jawaabin, argagax ayay ku soo baxday iyadoo aan xitaa si fiican isu daboolin. Sido ayaa degdeg ugu sheegay inay dharka iska xirato. Maalintii xigtay iskuulka, Shisei waxay ogaatay in Sida uu murugaysan yahay. Waxay weydiisay haddii isaga iyo Akane wax isku dhaceen. Sido aad buu ula yaabay sida ay ku ogaatay, iyaduna waxay sheegtay inay codkiisa ka fahantay. Wuxuu uga sheekeeyey in Akane ay rumaysan tahay gurigooda inuu leeyahay jinniyo. Shisei waxay ogolaatay inay ka caawiso baaritaanka arrintaas. Kadib Shisei waxay si lama filaan ah ugu sheegtay Akane inay og tahay iyada iyo Sido inay isqabaan. Labadooduba aad bay u naxeen, waxayna si degdeg ah u geeyeen fasal madhan si qofna u maqlin sheekadooda. Akane waxay u malaysay in Sida uu sirtooda faafiyey, balse isagu wuu diiday.
Shisei waxay sheegtay inay iyadu keligeed maskaxdeeda ku ogaatay xaqiiqda. Akane waxay garatay inaysan la yaab lahayn maadaama Shisei ay tahay in adeerkiis. Waxay ka raaligelisay inay sirta ka qariyeen. Markaas Shisei waxay mowduuca u wareejisay jinniga guriga. Waxay sheegtay inay rumaysan tahay in guriga ay ku jiraan ruuxyo shar leh, haddii aan laga saarina ay saamayn doonaan waxbarashada Akane. Hadalkaas ayaa Akane sii cabsi geliyey, waxayna ka codsatay Shisei inay caawiso. Shisei waxay ku tiri waa inay guriga ku casuumaan oo ay kalsooni buuxda ku qabaan awooddeeda. Markii ay guriga yimaadeen, Shisei waxay sheegtay inay dareemayso ruuxyo badan oo gudaha ku jira, xitaa waxay ka baqday inuu gurigu burburo. Akane ayaa argagaxday, waxayna isweydiisay inay gubaan guriga, balse Shisei waxay ku dejisay inay iyadu wax walba xallin doonto. Waxay sheegtay inay baaritaanka ka bilaabi doonto sababta ugu weyn ee dhibaatada. Marka hore waxay gashay qolka waxbarashada ee Sido. Waxay ka shakiday inuu halkaas ku qarinayo buugaag anshax xun, maadaama yaraantiisii uu mar walba qarin jiray waxa uu akhrinayo.
Akane waxay uga digtay in waxyaabahaas aan lagu oggolayn gurigooda, haddii la helana ay islamarkiiba la wareegi doonto. Laakiin markii Shisei ay baartay qolka, wax ay heshay ma ahayn buugaag, ee waxay ahayd nigiskiisa. Arrintaas ayaa Akane aad uga xishoodsiisay.
Shisei xitaa waxay bilowday inay ku ciyaarto, balse Sido ayaa si degdeg ah uga qaaday.
Kadib waxay u gudbeen qolka waxbarashada ee Akane.
Shisei waxay sheegtay inaysan halkaas wax jini ah ka dareemayn, balse waxay fahamtay in Akane ay doonayso oo keliya inay ilaaliso sirteeda iyo gaar ahaanshaheeda. Ugu dambayn Akane waxay geysay qolka jiifka. Halkaas ayay ku sheegtay inay ku aragtay jinigii. Waxay si faahfaahsan uga warantay sida ay u aragtay muuqaalkaas oo u ekaa ilmo yar.
Markii ay maqashay sharaxaadda faahfaahsan, Shisei waxay sheegtay inay ogaatay qofka uu yahay ruuxa ay Akane aragtay. Sido iyo Akane labaduba way la yaabeen, iyagoo si xiiso leh u sugayay jawaabta. Shisei ayaa si deggan u tiri, "Ruuxaas waa aniga." Labadoodii aad bay ula yaabeen. Waxay u sharaxday in awowgood uu siiyey furayaasha guriga, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay si qarsoodi ah guriga u imaanaysay. Markii ay weydiiyeen sababta ay u qarsanaysay, waxay ku jawaabtay inay rabtay inaysan carqaladayn wakhtiga ay wada qaadanayeen lamaanaha cusub. Hadalkaas ayaa Akane iyo Sido aad uga xishoodsiiyey. Shisei waxay codsatay inay casho kula cunaan guriga. Inkastoo Akane ay ku faraxday inay ogaato inuusan guriga wax jinni ah ka jirin, haddana markii hore way diiday inay cunto u kariso. Laakiin Shisei ayaa aad u ammaanay xirfaddeeda karinta, iyadoo sheegtay in qadadii ay u diyaarisay Sido ay aad u macaanayd, sidaas darteed Akane ugu dambayn way oggolaatay. Intii ay cashaynayeen, bariis yar ayaa wejiga Shisei kaga dhegay. Sida oo edeb badan ayaa si tartiib ah uga tiray. Muuqaalkaas ayaa Akane ka masayrsiiyey, maadaama ay u aragtay inay aad isugu dhow yihiin. Kadib waxay wada ciyaareen ciyaaraha fiidiyowga. Shisei xitaa waxay ku fadhiisatay dhabta Sido, iyadoo ku ammaantay sida uu ciyaarta ugu fiican yahay. Taasina waxay sii kordhisay masayrka Akane, iyadoo u aragtay inay aad ugu raaxaysanayaan wada joogista. Sido ayaa arkay wejigeeda xanaaqsan, wuxuuna weydiiyey inay wax dhib ahi jiraan. Wuxuu ku kaftamay inay u eg tahay jinni marka ay xanaaqdo, balse hadalkaas ayaa sii caraysiiyey. Markii dambe Sida wuxuu aaday inuu qubaysto. Si lama filaan ah, Shisei waxay sheegtay inay rabto inay la qubaysato. Arrintaas ayaa Akane aad uga naxday, maadaama ay isku day yihiin. Shisei waxay sheegtay inay tan iyo yaraanteedii mar walba la qubaysan jirtay Sido. Akane ayaa si adag ugu amartay inay mid mid u qubaystaan. Markii ay arkeen inay dhab ka tahay, labadooduba way u hoggaansameen. Habeenkii Sida wuxuu sariirta ku akhrinayay buug. Akane ayaa u timid oo weydiisay halka ay Shisei joogto. Wuxuu u sheegay inay ciyaarayso, islamarkaana uu sariir u diyaariyey. Akane way ku faraxday inay ugu dambayn helaan wakhti ay keligood ku wada hadlaan. Sida wuxuu weydiiyey haddii ay jirto arrin muhiim ah oo ay rabto inay kala hadasho. Akane waxay sheegtay inay dhowr cabasho ka qabto, kuwaas oo aysan ka sheegi karin iyadoo Shisei joogto. Sida wuxuu buuggii dhinac dhigay isagoo isu diyaariyey inuu dhegaysto. Cabashadii ugu horraysay waxay ahayd inuusan u sheegin inuu soo iibiyey ciyaarta bisadaha, maadaama ay iyadu rabtay inay ugu horrayn ciyaarto. Sida wuxuu ku kaftamay inay u badan tahay inay rabtay inay tababarato si ay ciyaarta uga adkaato. Iyaduna waxay tidhi maya, waxay rabtay oo keliya inay ka hor ciyaarto Shisei. Markay hadalkaas tidhi, xitaa iyada lafteedu ma fahmin sababta ay arrintaas muhiim ugu ahayd. Waxay ku jeesjeesay caqligiisa iyadoo leh, maadaama aad caqli badan tahay, adigaaba garanaya sababta. Taas ayaana keentay dood yar oo qosol badan oo dhex martay. Markii ay cabashadeeda dhammaysay, Akane waxay qiratay inay dareemayso nafis, iyadoo sheegtay inay maalin kasta sidaas samayn karto, sababtoo ah waxay qalbigeeda ka dejisaa culays badan. Sido ayaa isna ku kaftamay inay isaga u isticmaashay sidii bac lagu garaaco. Wuxuu weydiiyey inay dhammaysay cabashooyinka, balse waxay sheegtay inay hal kale harsan tahay. Waxay si xishood leh mar kale u soo hadal qaaday Shisei. Sida wuxuu mooday inay ka xanaaqsan tahay inuu Shisei ku casuumay inay guriga seexato, markaas ayuu raaligelin bixiyey. Laakiin Akane waxay sheegtay in dhibkeedu yahay inuu Shisei si aad ah u koolkooliyo. Sida wuxuu ugu jawaabay inuu u arko gabadh yar oo u baahan daryeel dheeraad ah. Iyagoo weli wada hadlaya ayay labadooduba dareemeen qof taabanaya lugahooda hoosta bustaha. Mid walba wuxuu u maleeyey kan kale, laakiin markii ay fiiriyeen waxay ogaadeen inuu ahaa Shisei oo bustaha hoostiisa ku dhuumanaysay kana dhegaysanaysay sheekadooda. Shisei waxay sheegtay inay mar kasta la seexato Sida marka ay gurigooda timaado. Sido ayaa saxay isagoo sheegay inay dhacdo oo keliya marka ay iyadu rabto. Shisei waxay u sheegtay Akane in tan iyo yaraanteedii ay deganaansho dareemi jirtay marka ay isku duubto Sido, sidaas darteed aysan cadaalad u arkin in Akane mar walba la joogto. Akane waxay sharaxday inaysan sidaas u samayn jacayl awgiis, balse ay fulinayso shuruudaha ay awowayaashood u dejiyeen guurkooda. Shisei ayaa hadal kale ku sii adkeeyey xishoodka iyadoo tidhi haddii ay rabaan inay si gaar ah wakhti u qaataan, iyadu dabaqa ayay ku seexan doontaa.
Akane ayaa isla markiiba diiday, iyadoo sheegtay inuusan jirin xiriir noocaas ah oo ka dhexeeya iyaga, waxayna ka codsatay Shisei inay sariirta kula seexato. Muddo kadib Sida wuu hurday. Shisei waxay markaas u jeesatay Akane, waxayna ku tidhi: "Sido si fudud uma fahmo dareenka dadka. Haddii aadan si cad ugu sheegin waxa aad dareemayso, weligiis ma fahmi doono." Waxay sheegtay inay ka walwalsanayd farxadda inadeerkeed iyo inuu nolol wanaagsan kula noolaan doono Akane. Laakiin markii ay wakhti la qaadatay gurigooda, waxay dareentay deganaansho. Akane ma garanayn waxay uga jawaabto hadalkaas. Shisei ayaa markaas isku duubtay Sido isagoo hurda, halka Akane ay ku tiri inay masaafada ilaaliso oo ay yara xishoodo. Dhanka kale, wakhtiyadii hore Himari mar walba waxay isku dayi jirtay inay saaxiib la noqoto Akane. Inkastoo Akane aysan dan ka lahayn saaxiibtinimadeeda, Himari weligeed ma quusan jirin. Mar kasta waxay heli jirtay sabab ay ula hadasho. Ugu dambayn waxay ku qancisay Akane inay kafee la fadhiisato, iyadoo ugu ballanqaaday strawberry parfait aad u macaan. Labadoodii waxay fadhiyeen maqaaxi iyagoo sheekaysanaya. Markaas Himari waxay si toos ah u weydiisay Akane waxa ay ka dareemayso Sayto.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogen halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto. Commentkii erey dhiirigelin igu reeb saaxiib yaal. Fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa laba anime-ga ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, haddaba aad baad u mahadsantihiin. Haddaa dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.